Wallaahi hadda ay ii jeedaan ku dhaha ilmahayga dabkooda waa dansan yahay.
Mararka qaar qofka adoo wax siinayo ayaa haddana baahidii koobi karin. Yaa Allah, ummadaada u naxariiso oo ummadda Soomaaliyeed u naxariisiyo muslimiinta. Gabar Soomaaliyeed ayaa joogto oo lagu yiri ragga qaar moogtahay agoona haysataa, laakiin caruurta mid kamid oo aabba leh, aabi wuxuu yidhi qabee banaan ku tuur, iska dhaqaaji. Markay tiri nolosha igu adag.
Wiil waa agoon, labana waa kala oday, labada isku odaya adooga dhala. Horta wiilka yar wuxuu dhahay iska dhaqaaji adaa rabto.
Gabadhaas waxay codsanaysa in muddaaba dadka Soomaaliyeed inaan u bandhigno oo culeysyada ay u sheegato. Dadka deriskana way ka xishoonay oo waxay leeyihiin ay tii telefishinka tuugsanaysay. Waa taqaanaa Soomaalida, dad xin badan iyo xaafad dhib badanaa ku nool ay tiri. Marka gabadhaas aniga maanta waxaan rabaa anu u sheegin horta $100 aan siinaa, kabitaan waay, waana ducada qalbiga iyo farxaddeedii, laakiin ka badan istaaheshaay waxaad awoodaan ugu dara.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay, xaaladaada iyo duruuftaada bal naga waran.
Leyla Yuusuf Cumar.
Leylo, waxaa iga warbixisaa duruuftaada, iga warbixi.
Horta Cabdicasiis, duruufta hayso horta waa inaan naag iska garoobo iska masaakiin ah. Waa muddo sanadaan furanaa hadda. Waxaa iigu daran hadda deyman tira badanaa laygu leeyahay. Meelna hadda kuma tiirsani ambo ehel hooyadii aabay way dhinteen. Koley beriga wax eedaa amba wax adeera oo ii nool horta ma jiraan. Hayaalkay kuwa sokeeyana mise gawaay iyo ceeldheer kama sokeeyaan. Marka Cabdicasiis, waxaa laygu leeyahay deyman tira badan. Waxaan koley hadda oon deymankaas isaga dhiibo iyo waxaan ku shaqaysto. Aniga iyo saddex cunug ka koobana noloshayda, afar qof aan nahna. Marka wallaahi meel oon hadda aan beriga aan wax ka keenayo amba qof wax ii naqaysoon ogahay ma jirto. Waxaa ii kaa keenna duruuf adduunyo u badan yihiin. Dadka dadka shaxaada ama dadka dadka tuugsada ama dadka dadka u bandhigtana aniga ma ihi. Koley wixii walaaltinimaha muslimkan iigu soo gargaarana kaa codsaa. Deymankaas ay iga bixiyaan.
Meeqa ciyaal ku joogto?
Saddex.
Saddexda ciyaalka aaway dadkii dhalay, aaway waalidkood, adiga waalidka, walaalaha, maxaa lagu garab lagu sii waayo?
Aniga hooyaday barta way dhinteen. Hooyaday horta anoo yar ay dhimatay. Aabahayna mar adiga 8 sano uu mootan yahay. Wiilashaas labadaas horta ilmahayga saddexdooda kala odo waaye. Wiil waa agoon, labana waa kala oday. Labada isku odaya adooga dhala. Horta wiilka yar wuxuu dhahay iska dhaqaaji adaa rabto. Iska dhaqaaji adaa rabto uu dhahay. Hadda maalahaasaan waxaan iri tacsiyaa dhacday, macalinkayna wiilkiisa baddu qaaday. Wixii tabaraa lagaa rabaa, waxba igama gelin wiil waxaas anigu. Ilmahan inta badan aniga waa iska shaqaysan jiray, meel garaasha guriga iiga foornaa jirtay, meelaygaan iska qaraabo jiray. Koley dad gacantooda uma soo dhicin, asiga haddaan kala tagnay deyman fara badanaa laygu leeyahay. Marka meel hadda oon u dan sheegahaayo ambaan qof hadda maanta aan isleeyahay alla ilahe walxaad ka helaysaa ehel iyo asuulaa meel kuma ogo. Inaan dadkan cabashayda u bandhigtana waxa ii geysa waa duruuf adduunyo. Marka wixii walaaltinimaha qofta iga roon inay soo tabarucdo ay deymankaas iga bixiso.
Maalinta kuwa ay imaanaysa waxaa ii timid adoo murugsan oo ilmeynaayo oo oynaya ii timid.
Sax.
Maxaa ahayd sababta ama duruufta kaa oysiiso kaa ilmeysiisa, maxay ahayd?
Waxaa iga weysiisay in laygu lahaay 4 bilood kiraa. 4 bilood kiraa laygu lahaay, gurigana lay dhahay iga bax amba waxayga isii. Habeenkii haddaan inta kaaga noqdo maalinkii wadaadaan isku fiicano macriifo aa jirnaan wacay. Waxaa yidhi duruuftaas ay haysato guriga cawada banaankan ka ah.
War soo day. Wuxuu dhahay $100 iisoo tuuro. $100-ka guriga aan isaga dhiibay, odaga waa iska tuugay. 100-ka kaleetana iga sugaan dhahay. Koley waa i taqaanaa, in badan guriga 3 sanaan deganahay, wax iguma lahaan jirin. Adiga Ilaaha u bari hayabo i dhahay adig.
Iska sabar, sabar.
Wallaahi hadda ay ii jeedaan ku dhahay. Ilmahayga dabkooda waa dansan yahay. Islaanaa badar ka qaatay adeeg aan isku fiicnaa jirtay, adeeg $70. Adeegay bisheena kaa weynay dhahdo, ma fahanto. Hadda saacaas la joogo waxaan kasoo qaadaa umaleeyaa bisha hore 16-keeda, bishana maanta waa 17, maano waxaydana ballanteedii ku rabtaa. Qof weyn haddaa tahana waxaa fiican inaad ballanta ilaaliso, waxaa ku qaado. Meelahan wax ka filahay aan rajo ka lahay, meeshiina dib ay ka dhacda. Wadaadaan isku fiicnaa ay dhahay sakaan ku siihaa, meelaha gelgelin, qofna waxa way weydiisan. Lacagtii way ka maqan tahay weli. Dhul la gadaayo ahay, dhulkina weli lacagtiisa sooma dhicin. Waxay u dhacday bacdul soonka bacdi soo ii sheegaya. Wadaadka hadda $100-ka iga dhiibay ooba ahay asi waayaba. Marka Cabdirashiidow koley qof kastaba xaalkeeda horta Allaa og.
Kirada lagugu lahaa meeqay ahayd?
200.
100 lagu kaa dhiibay marka asiga.
Boqoloo iga dhiibay, boqolna la igu leeyahay oo bisha hadda lays aysan ku jirin hadda la filaayo. Bishaas hadday dhammaato 150-kiiyo noo noqoya mahayno. Haddana odagiis kale u fadhiyaa.
Waayahay, hadda waxaa la galay bishii barakeysan ee Ramadaan ayaa la gelayaa. Shacbaan waa dhammaaday, gabagabuu maraa. Maxaa Ramadaan ku tashanaysaa? Ile hooyo meel degan, caruur leh, sooman.
Wallaahi waxaan ku tashahaayo Allah iga sarreeyo. Waxaan ku tashahaayo salaada horaan dukado oon ogahay beriga amba aayo amba eedo amba walaal aan u noqohaayo meel kuma ogi. Islaan adeeg ka qaadan jiraa jirto, waxay igu leedahay hadda 4 bilood adeeg ka qaadaya. Shalay dadnimatayda igu sii jirtay 300, lacagtayda waxay noqotay $370 lacag haddii la xisaabo. Waa iska xiran buuggeeda. Waxay idhahdaa maalinkaa heshaa isii hee, dhib male, wax kaa xuno dheexaan wax sii jiree iska dhaaf ay dhahda. Buuggeeda waa iska soo xiray isbuucan.
Haye.
Waxuu hayto kulley waa un daruuf gooni ay bilaabato. Shalay iidaanaan kasoo qaadan jiray, haddaan wax xelan nus kiilo baasta, nus kiilo bariis, iidaankaasaan ku karsan jiray. Gabadhan saaxiibtee u imaadayo, iyada ku cabtiyo, waxay iga runta isiiso. Kulley hadda beriga meelaan ku cabahay amba iidaan ka doonahay, haddaan qamir ka helo xataa ma jirto.
Hadda lacagta lagu leeyahay horta anaga ma kaa wada bixi karno, laakiin maadaama aan dareensannahay in tan ugu weyn ay tahay deynta meesha lagaa saaranayo ee guri kirada, waxaa noogu timid dadka Soomaalida inaan wax ku weydiino.
Ah, sax.
Annagana $100 ku siinaynaa.
Khayr Allah ku siiyo.
$100-kaas kaasha ka dhigo, Ramadaanka afur ka dhigo, adiga iyo ciyaalkaaga.
Maya, waxaan ba isaga bixiyaaba deynka badarkaan qaaday aba iyo afdulna badan ku qaada walaa maahan. $76 lacaga buu iigu qoran hadda. Ilaa waad iga faanta lambarkeeda koran ka haya, igu leexamaysa barkii shala balan aan ku qaaday. Waa dariskayga, waa dukaan igu dhagan. Hadhowti leylaan lacag ku leeyahay. Haddii naag lagula sheekaysan midka lagula warku waa baxaa walaa maahan.
Ii sheeg lambarkaaga.
6.
Furaha 6 waaye.
11.
11.
61.
61.
54.
54. Waxaa idhahda furaha 6 waaye, 11 61 54. Lambarkaas shaashadana kugu qoraynaa. Cid kasta oo wax kugu dari kartana kugu daraysaa. Annaga $100-kan aan ku siinayno waxaan ugu talagalnay Ramadaanka inaad ku moodo, deymahan waa lagaa bixinaa biidnillahi alkariim.
Deynkaasaan isaga dhiibaaba hadda saacaas la joogo ma jeedaa. Wixii iiga heray $36 aan gurigay kula naqaa ma ogey, iguma leexay hayso.
Fiir ma kusoo dhacday?
Ah, waa mahadsantaa, waa kaas.
$100-kaas iskale. Waxaan ugu talagalnay boqolkaas inay kaashi kuu noqoto. Waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Duruuftan adig.
Wallaahi hadda duruufta wiil yaraa iskool ii dhigto si oo ilmaha 17 sano jiro, 4 bilood aa laygu leeyahay. Nimanka iskoolkaan isku fiicana Hayto. Waxaan dhahay wiilka waa kaasa, amba haaya amba iska soo raacdee, labaday mid taha waa kuwa haynay dheheen.
Ha oynin, sabar, dulqaado.
Sanadka ugu dambeeyay dugsi sare una joogaa. Waa cunug agoonka agoonnimaan kusoo korshay kaas. Aabiis waa la waay, waa tahriibiye. Alaas anaa gacanta ku haysta. Weligayna qof uma hoosgelin noloshiisa, qof uma hoosgelin inaan ku guursaday, ku korsaday, halkale ku guursaday, ku korsadayo. Inta badan duruufta waa ka ilaashan jiray. Hadda walaahi saaka qur-aan uu bartaan ku dhah wiil, hal wiil oo adeerkay dhalo dugsi haaya, wuxuu yiri meelaan u socda oo weli mayse soo bax, $4 uu soo siihaa, baawar cad ka dhigahay kaaga dari mayse. Saasoo beriga iskoolka uga baaqado oona iskoolka xataa u aadaan. Waa soo lugay isbuuca, waa soo lugaya, sii lugayhaa, laakiin waa cunug fiican, kutaaba cilmina waa aadiyaa, qur-aankana waa barayay.
Bas ha oynin, bas fiiri, ha oynin, ha oynin.
Marka Calaashaan alxamdu shukr.
Ha oynin, waa dhamaatay. Iska joojinaynaa intaas ka banaa qiiroonin. Waxaan ku rajeynayaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, garabna lagu siiyo. Xanuunkaaga iyo murugtaada waa dareemi karnaa. Marka sabar, sabar. Waxaa waaye gabadhan Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa in la caawiyo, qofkii garab sii karna garab uu siiyo. Waa mahadsantahay baay.
Mudan.
Hay, soo dhawo. Marxab marxab yaa Ramadaan wayaa marxaban bika yaa Ramadaan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.